Lifeka hore wuu iga baxay.
Dheeriyo adoo dheer qoraxay yaan war dheer ka dhaadhicin deedsada dhirteedana nay jigjigayo dhagax buurti waynayd dirdhabiyo heraariyo yashiiniila dhabudaga wada dhalashadeeniyo allan idinku dhaarshe dhulkeenii la dhacaya.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin walaalkay.
Way way ama.
Soo dhawaada lifekan isgaarsiiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo codsada, qofkii soo codsada waan soo qaban hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo qabso Axmedow.
Dowladii.
Xaajiyo qofka soo qabanayana bilaantiisa hala arko. Lifekan isgaarsiiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalkay khadka ka hadlaysan hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan ku hadli doonaa arrintii Goday maanta ka dhacday. War WSLF waan naqaanay, halkay hanad waan kusoo qaban, halkay gaadhsiisan tahayna waan ogahanahay, waxay dhibaatada sameeyeenna waan ognahay, inayna ummadda wax usoo wadinna waan ognahay, inay haddana ururo kale la midoobaan oo Soomaalida lidku-ana waan kasoo horjeednaa. War xaggee laga taageersanaa waagii hore? Xaggee war yaa ka mid ahaa ONLF? War raggii ciidanka itixaadka ahaa ee ciidanka gudaha waa naqaanaa. Itixaad ciidankii gudaha u joogay waa naqaanaa. Soomaaliya laga soo raaci jiray rag gurub bay ahaayeen, rag deegaanka Soomaaliya sideed aan u dhalin baa soo raaci jiray. Meeshay lugta ku hayaanna waa naqaanaa. Halkaa iyo Imaaraadka Carabtan Soomaalidan u wadin iyo halkaa iyo Imaaraadka Carabta ayay sal ku hayaan. Arrimahana waxaa laga soo maleegaa Kenya. Niman Kenya ilaa iyo waxay qasaan Soomaaliya qasaan. Waa nimankaasi waa naqaanaa meeshay kasoo jeedaan, asalkoodiina waa naqaanaa. Ummadda shalay guri bayna Cabdiili ku heshiin waayeen shalay. Markay soo xaroodeenna masiirka ummadda kamayn hadlin. Maxaa laidin qabtaa markii la yidhaahday ee soo xaroodeenna waxaa la yidhi waa itixaade, waxaad u baahan tihiin baa la yidhi. Waxaan u baahannahay baa dheheen nabadgelyo. Waa niman ganacsi wata oo isku xidhan oo waddankay joogaanba ganacsi wata oo argagixisa ahaa. Goormaa laga saaray ONLF? Etoobiya keliya gelisay, caalamka ma gelinine. ONLF Itoobiyana way ka saartay. Ayagu yaa ka saaray? In la geliyey waa la ogaaya, goormaasa laga saaray? Waa la iska soo dhaweeyey nabadda, ma garanaysaa? Waa la iska soo dhaweeyey, deegaankii bay soo galeen, ummaddii bay boobeen, dhul iyo hanti ka boobeen, webigii bay boobeen, gidhibkii bay boobeen, deegaankii bay boobeen, ummaddii bay dhibaato u geysteen, ummaddii bay dhibaato u geysteen, dalkii iyo dadkii bay dhibaato u geysteen, dadkii shacabka ahaa bay boobeen. Waa itixaad. Goday bay haddana ummadda shacabka abaabusheen, ayagoo maamul ka noqday qaybo ka mid ah. Yay saaka markii jabhadda lasoo dhaweynayey yaa calanka ONLF militariga ka qaadeen, ayagoo isugu sheekeeyey isku dhac qabiil baa socda iyo isku dhac arrin baa socota iyo barboganda fidiyey, iyo militarigii soo dhex galeen. Dhalinyarta yararkaa ka hortegayena calamaantii waa laga gurtay, waana la kala eriyey, guryahoodii baa lagu noqday. Halka ay Dhanaan diiday guusha horta Dhanaan ay soo hoysay waa guul aad u wanaagsan. Meesha hooyadii halganka ayadoo ah Goday maanta soo dhaweyn weyday, ma garanaysaa, mise ka hadli weyday arrinta qabsatay Dhanaan markii in laga hor istaaga la damcay, shacabkii baa burir qaatay, waan soo daayey, shacabkii baa mudaharaaday, shacabkii baa waddooyinka istaagay, ciidamadii way jiireen, way soo dhaweeyeen, isku soo bax ballaaran oo gobolladii ka waaweyn bay sameeyeen. Waa rabitaankooda, waa meeshii ugu taageera yareed baan odhan karaaba xilligii halganka, haddana meesha ugu weyn weeyaan Goday oo hooyadii halganka ahayd maanta in saa ay waan ku soo qaban hanad. Aad baan ugu xunnahay, waa wax laga xumaado. Lifekagana isgaadhsiiye. Ujeedadeedu waa nabad ma rabaan, dhul bay isug nin. Aad baan ku salaamayaa hanadu, ninkan baan u jawaabayaa. Ujeedada yar baan commentiga ugu jawaabaya. Ujeedada ONLF waxa weye, itixaad waxa weeye arrintii iyo dhicii ay sameeyeen xilligii xukuumaddii hore ee Cabdiilay inaan loo raacanin unbay rabaan, ay waddankana qabsadaan, dhibaatadan ay kasii jirto deegaanka inay cadaalad imaanin, taasay rabaan itixaad. Soo dhawow hanadu.
Sidoo kale walaal aad baan u mahadsan tahay. Dhammaan akhyaartana daawadaneysana aad baan u salaamayaa. Run ahaantii waa qodob aad u muhiim ah, waana qaab aad mooddo micnaha qas iyo lab ay ku dheehan tahay inay micnaha uu maanta nala soo darsayo, Micnaha in laga hortago ummad dabaaldegaysa ama ma garanaysaaye ummaddeedii dhex gelaysa oo ururkiiyo micnaha intaasoo sano ka maqnaa waddanka.
Sax. Sax.
Sax.
Micnaha in la hor istaago ama ma garanaysaa cunaqabatayn lagu sameeyo oo la yidhaahdo waa khalad, micnaha in la dabaaldego horta waa arrin aad iyo aad u xun.
Sax.
Hase ahaatee Soomaalidu waxay ku mahmaadaan fartaada oo xun sayris kaagama harto.
Sax.
Dadkii sidaa sameeyey horta waa dad un innaga ah.
Sax.
Haddana ma garanaysaa in la waaniyo oo la wacyigeliyo oo ma garanaysaa waxyaabo badan micnaha laga dhaadhiciyo weeye.
Sax. Sax.
Laakiin laba midba waxoogaa waa aniga qudhigayga aad waxaad moodaa inaan micnaha confuse ku qaaday. Horta mid waa mid oo ma garanaysaa haddii constitutionka waddanka ama rule and regulationka waddanka dib loo fiiriyo, waxaa wanaagsan markii dabaaldeg ama ma garanaysaa mudaharaad si wuxuu doonaba ha ahaade ee la samaynayo in dowladda lasoo maro oo ma garanaysaa codsi laga soo qaato oo ma garanaysaa dowladdii waxay og tahay oo ma garanaysaa sidaas ay ku dheehan tahay lagu sameeyo.
Sax.
Haddii aysan ahayn oo sidan oo kaleta hadda ay u dhacayso, dee aad baa looga khaldan yahay haddii ay soo mareen barnaamijkaas oo dowlad waa horta waa ururkana.
Walaal, haddaan odhan lahayn dowladda ma ogo, Qabdahar bay ogaayeen. Qabdahar buu ka dhacay, Dhanaan buu ka dhacay, Goday baa lagu soo socday sii sheegeen, gobol Dhagax Buur baa laga soo dhaweeyey, tuulo dhan bay kasoo bilowdeen, ilaa heer tuulay kasoo bilowdeen. Marka hore tuulo aan la tegin ma laha. Hadda Goday haddii macnaha Goday laga bilaabayo yaa la odhan lahaa dowladda ma ogo. Gudahana ha soo galaan baa la yidhi. Jibhadda oo waxaa ku dhawaaqayba Etoobiya ku dhawaaqday waa ogeyd, si nabadgelya dadkooda iyo dadkooda ha kusoo galaan baa la yidhi. Arrintaa liskuma haysto, waa loo soo maraya arrintan, far qoran weeye sidaan kugu sheegay.
Horta arrintan mid micnaha hadda khalad ku dhacday ma ahan, waa ma garanaysaa ONLF waa laga khaldan yahay 90%. Waa urur aan intaasoo sano sugaynay, waa urur ma garanaysaa aan ku hiranaynay, waa urur micnaha ummadda Soomaaliyeed ay intaasoo sano u soo hanweynayd oy lahayd mar uun guusha way ku fadhiisani.
Sax. Sax.
Hase ahaatee niyahow wax walbaba micnaha waxaa ka wanaagsan in micnaha loo tartiibiyo. Runtii horta khaladkan wuu dhacay, waana khalad aad iyo aad u weyn. Aad baa ONLF looga khaldan yahay, aad baan ooga xumaaday run ahaantii markaan maanta newska aan noocaas uu isoo gaaray.
Sax.
Run ahaantii hadda waa wax ma garanaysaa aad ka danqanayso oo ma garanaysaa ku tiiraanyo gelinayo oo is leedahay micnaha intaasoo sano wixii lagu soo hiranayay ama guushii weyneyd iyo ay dadkood qaarkood ay ka
Sax. Sax, khadka kaaga go'ayo.
samaynaya ama ma garanaysaaye ummaddii shacabkii isu soo baxday cunaqabatayn iyo cujujuub iyo ma garanaysaaye yaan laisu soo bixin la samaynayo. Horta waa arrin aad iyo aad u khaldan. Hawsheeda ha
Sax.
wadato, ha shidaalaysato ONLF, wax kale oon dhihi karna ma lahane. Midda kaleeto aad iyo aad waxaan iyadana u farxay qaabka looga dabaaldegay Dhanaan. Waa qaab iyo aad iyo aad ummadda u farax gelinaya. Ha socdo Dhanaan, guul ha gaarto, gaarto Dhanaan.
Dhanaan shaksi guri kuma hadhin, in la hor istaagaa la damcay Dhanaan. Maamulkaa bixiyey Dhanaan in la hor istaagaa damcay. Anigu xalayta urur Dulmidiid baan ka tirsanayn. Hadafkanaga Goday ku aadan ka Dulmidiid ahaan Ramaa TV inaad daawanaysiin kale war omahayo, laakiin ka Goday ahaan annagu afhayeenka Barbaarta iyo anigu ka Dulmidiid ahaan Goday waxaanu nidhi annagu ururkaasi urur siyaasadeed ma hayn, waanu ka hadhnay.
Sax.
ONLF baanu soo dhaweynaynaa, waanu sii sheegay gobolka Shabeelle, waan kusii dhawaaqnay, ONLFna way kusii dhawaaqday. Soo dhaweyntaas soo dhaweyn la wada sugayay ahayd. Arrintan ka hortag bay ahayd. Xalayta waan wada hadlay Dulmidiid. Arrintaas waa arrin far laga soo qoray weeye. Dhinaca Jara uu ka maqan yahay deegaanka, arrin laga soo qoray weeye. Jigjiga iyo Dulmidiid soo qoreen iyo WSLF oo isgarabsanaya iyo Gimbood Sabad iyo raggii TPLF ahaa. Arrintaasi Goday ceeb bay ku tahay, iyadoo hooyadii halganka tahay, halganka bartu ka bilowday tahay, taariikhda halgankana uu Goday ay ma garanaysaa lafdhabar u ahayd. Aad baan uga xunnahay Dhanaanna arrintay qaateen ayaga.
Runtii waa wax aad looga xumaado. Halgamayaal badan oo reer Goday ah sidaad u garanaysaba, Miraad Layli iyo dadkoodiiba waa micnaha dad baa xataa Goday waxaa laga hayaa dad micnaha aan nolol iyo geeri maanta midna lagu tirin karin, soo ma ogid?
Sax.
Nolol iyo geeri midna aan lagu tirin karin.
Sax. Sax.
Wixii sidaas ahaa haddana maanta hadday dhacday, no problem. Shacabku waa in la dejiyaa. ONLF qudhigeedu shacabku waa inay dejisaa. Anytime bay soo noqon karaan, anytime bay xalfadoodii qabsan karaan, anytime bay waxoodii dabaaldegoodii iyo guushoodii ay ku socdeen ba samaysan karaan.
Sax.
Waa qalad ka dhacay, qaladkaasoo dambana inuun dib dambe u dhici doonin baan u malaynaynaa insha Allah. Halkooda ha ka socdaan, howlahooda ha wataan, dabaaldegooda ha wataan, hana sii socdaan ilaa iyo cidhif ka cidhif gobolka. Meeshay rabaan bay ka mari karaan, meeshay rabaan bay tegi karaan. Waa free voice waaye, waa freedom, waa dad freedom fighters ah. Aad iyo aad baan waddanka ugu soo dhaweynaynaa. Calankoodana ha bibado, guushoodana ha socoto ilaa iyo heer ay ka gaarayaan. Midda kaleeto waxaan barnaamijkaada barnaamij yar oo kale oo ka yar habaxsan baan ku dari lahaa. Wiilashii Heego yaan la iloowin. War wiilashii Heego yaan la iloowin.
Sax.
Wiilashii Heego waxaad moodaa in la ugaarsanayo.
Waan ka saaray, waan ka saaray ninka qadafka watay calanka ONLF ku adeegsanaya, waan ka saaray.
Wiilashii Heego codkoodii wuu gaabtay.
Haye.
Wiilashii Heego codkoodii wuu gaabtay. Wiilashii Heego waa la la'yahay. Wiilashii Heego waa la wada xirxiray, waana la ugaarsanayaa. Min fadlan wiilasha Heego ha loo istaago, ha loo istaago, fadhiga ha laga kaco sifa aanu gacmaha isu qabsanno.
Waa fikirkaaga taas, waa fikirkaaga. Haye.
Waxaa laga dhigtay target meel walba oy ku sugan yihiin, habeen walba 50 50, shan shan baa loo kaxeeyaa. Wax kawsir garaynayana waxaa waaye waa ururkii talada soo hayn jiray. No problem, talada hadday soo hayn jireen ama xisbi xisbiyada ka mida ay ahaayeen, wixii wax sameeyey iyagaa wax sameeyey, si gaar gaar ahaaneed ha loola xisaabtamo. Ciddii aan waxba samaynin, ururka sidiisaba wuxuu xaq u leeyahay anytime inuu istaagi karo, anytimena uu burburi karo. Haddii laakiin quwad iyo loo isticmaalayo cujujuubisba, intaasba micnaha midaan qaadanayna ma ahan. Heego ha guulaysato, barnaamijkaadana ha sii socdo, guulayso walaal.
Haye, waad mahadsantahay walaal, fikirkaaga hadashay. Nin walba fikirkiisu hadlayaa. Ma garanaysaanay waxaanu ka hadlaynaa caawa hadduu Ilaah yidhaahdo, waan soo qaban dhammaantiin, fursaddan waan siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka hadlayay caawa arrintan ay ku dhaqaaqeen nimankii WSLF ee Goday mise maamulkii Goday ay dhibaatada ka sameeyeen, shacabka iska hor keeneen. Dulmidiid waa la wada yahay, ONLF waa dulmidiid in badan soo jiray, iyo ma garanaysaa Siraaj dulmidiid buu ahaa. Cid kasta waa dulmigii la diidanaa un, mid Etoobiya nagu haysay iyo mid innaga aan isku haynay, intaasba waa laga hadlayay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, ONLF ha guulaysataanu leenahay. Deegaanka ayadaa iska lahayd, dalka ayadaa iska lahayd, ayadana matasha deegaanka, masiirka ummadana ayadaa haysa. Cid aanan ma garanaysaa ayada ahayna dalka uma qaban doonto. Godayna ayadaa laga taageersan yahay, ONLF baa laga taageersan yahay. Shakhsiyaadka ku adeeganaya maadaama ay soo daaheen maanta, xilli dambeyna ahayd, ayaga waa lasoo dhaweyn lahaa ONLF, si weyn baan loo soo dhaweyn lahaa xilligii la sugayey. Waxay ku hakadeen ONLF, waxay ku hakadeen Dhanaan oo si weyn loogu soo dhaweeyey oo cirkiiyo dhulkaba laga qariyey oo shaksi carruur iyo waayeel gudaha ku hadhin oo si fiican loo soo dhaweynayey. Taasay ku dibdhaceen. Intay taasi ku maqnaayeen yaa lagaga faa'iidaystay oo laga hortegay oo militarigii loo adeegsaday oo la yidhi waa shakhsiyaad wax kala doonaya oo dhalinyarta yararkeeda calanka laga aroorsaday. Mana dhacayso, si weyn baan loo soo dhaweyn doonaa. Godayna waa hooyadii halganka, cidi kama xigto. Shakhsiyaadka ku adeeganaya ee shalay halgankoodii fashilmay, Itixaad hadhowliyaha salafi aan dhihine, wadamo shisheeye dhinaca ku haya. Annagu Soomaali baan rabnaa, Soomaali baan nahay, Carabnimo adeegsato. Siyaasadda Geeska Afrika waxa qasaya waa Carab. Shidaalkanagayna shalay ujeeday, maantana shidaalkanadan bay ujeedaa. Carabna wax ka socda mise kusal kule Soomaali waa halka waxaa dhigay. Annagu waxaanu leenahay ONLF baanu garab taagannahay, urur qadiyad Soomaali matalaysa weeye. Ma garanaysaa, Soomaali oo dhan matelaya. Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Leef horaa iga go'ay, nin baan rabay inaan soo qabto, ninkiina khadka caawa ka xun oo u hadlayay gobolka Shabeelle. Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Waanan ka bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxay noo noqon doontaa hadduu Ilaah yidhahdo on leef ballaaran soo geli doonaa habeenka Axadda, hadduu Ilaah yidhaahdo, ayadoo aan wareysan doono TV-giina kasoo geli doonaa dowlad deegaanka. Aad baan idin salaamay hadduu Ilaah yidhaahdo. Fikirkayga ku aadanna waan idinla ma garanaysaa reer Godayna waxaan idin leeyahay iska saara nimankan shalayta dhulka idinka boobay, dadka idinka boobay, dhulkiina inay dhacaan usoo xarooday, dadkiina inay boobaan usoo xarooday. Laba qof iyo saddex qof iyo waan soo qaban, gacantaa soo taagtaan, kadibna waan tegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baan idin salaamaya. Gacanta soo taagta. Gacanta soo taagta, waan soo qaban hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta badan dadka waan soo qaban lahay, dadkii luuqa iga socodsado dhan